Xarunta guud ee telefishinka Sky ee Hargeysa waxaa nagu soo booqday fanaanka weyn ee caanka Nuur Daalacay. Ugu horeyn, heesaha geelu way kala horeeyaane, waxa aan weydiiyey bal hadda xarunta telefishinka wixii uu ku arkay.
Aad baad u mahadsan tahay, Badriyow. Waan dhowahay. Marka hore aad baan u dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawan doona interviewgeenan. Waan aad baan ugu qushuucay TV-giina. Waxaan daawaday meelo badan oo kala duwan, dee qayb kasta oo ku saabsan qaybaha bulshada way idin diyaarsan tahay. Marka waan idinku hambalyeynayaa aad iyo aad. TV weyn oo tayeysan weeyi.
26-kii Juun ayaa munaasabadeedii ay taagan tahay. Adiguna arrintaas ayaad dibaddii uga timid oo weyneynta arrintaasi. Bal maxaad haysaa hadda?
Khayr baan hayaa. 18-kii May nasiib waanigii waa tii aan halkan idinkula ciiday, waa idinka yar noqday, haddana waan soo noqday oo waxaan ka soo noqday Australia. Marka waa markii horeysan laba jeer nasiib u helay inaan ka qayb galo 26, 18-ka May iyo 26-ka Juun. 26-ka Juunna waa maalinta referenceka Somaliland, waa maalinta ku astaysan xorriyaddii 26-kii Juun ee Somaliland. Waa maalintii dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed, dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed ay xorowdeen Somaliland bay ahayd. Marka waxaad leedihiin taariikh badan oo aydan ku faanin oo aydan muujin. Somaliland waa meeshii horreysay ee Soomaali oo mugdi gumaysi ku jirta xorowday, dowlad noqotay, dowlad qaatay, dowladnimadeediina u sadqaysay inay Soomaali weyn raadiso. Waa meeshii horreysay idaacad Soomaaliyeed, idaacad af Soomaali ku hadasha laga dhisay wey, waa Somaliland, waa Hargeysa. Waa meeshii u horreysay maaragtay airportka ugu horreeyey, airportka ugu horreeyey Soomaaliyeed laga dhisay. Waa meeshii u horreysay aabbaha tacliinta Soomaaliyeed ka soo baxay. Ya marka taariikho badan baad leedihiin oo Soomaalina ku faanta ahayd. Marka taasa ayaa waxaan kolley toole waan hayaa wax badan, laakiin kama gaadhsiin karno oo lagama yaabo inay wada baxaan. Oo waxaan wax hees cusub waxaa leeyahay tunna baa jirtay iyadana oo aan TV-gana, TV-ga qarankana mid ka sheegay, interview la weydiiyey, oo la yidhaahdo "Dowladnimadu waa sharaf, dayr iyo hu weeyaan ee dacaladan wada hayno, dadkaygow khilaafkeenna, dildilaaca gudaheenna iyo dabacsanaanteennu danta cadowga weeyaan, aan digtooni ka lahaano."
Marar badan waxaa tahay fanaan Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u difaaca, u heesa. Arrintaasi cadowtinimo ma kuu keentay?
De haddii cidi taa igu cadaawadsato, waa cid xanuunsanaysaa. Anigu Somaliland wanaageeda, meel wanaagsan oo Soomaaliya oo dham inay ku faanta ahayd oo iswanaajisay. Soomaali waxaa u noqotay astaan dil, burcadbadeed, isqarxin, macaluul, dib ayaa calaamad u noqotay. Marka meel wanaagsan oo ishagaajisay oo nabad samaysatay oo dimuqraadiyad samaysay oo horumar samaysay in lagu faano weeye. Taasuu maan anu promote gareeya, taasu achievement Somaliland waxay gaadhay iyo guulaheeda ayuun baan iibiyaa oon heese ka sameeyaa. Marka taa ciddii igu culaysanaysaa waaba cid xanuunsanaysaa malanaya dee.
Hees maalmihii u dambeeyey caan baxday, "Nacabku ha iska ciyaane", bal arrintaas hataa heestaas.
Somaliland MOU-gii Ethiopia iyo Somaliland ay kala saxeexdeen kadib iyo marar badan oo de kalaba DP World ba ka mid ahayd. Mar kasta oo horumarka Somaliland wax usoo kordhaan, dadka Soomaalida inta badan meel kastay joogaan cadaawad bay muujiyaan iyo inay kasoo horjeedaan. Waxay Somaliland ku mutaysatana garan maayo, anu ma garanayo runtii. Anugu Soomaali baan ahay. Soomaalida meeshii dhibaataysan waan la damqanayaa, meeshiis wanaajisana waan hambalyeynayaa oo waan isag taagayaa, waan bogaadinayaa. Marka dad inta TV Soomaaliya leedahay oo dhan beriga DP World iyo tanba waxaa la muujiyey negativity ama in laga hor imanayo iyo cadaawad. Soomaalida ba hadashay oo hadalla xun qaar ku hadlayeen oo aad u dhib badan oo dee ya aad u ku damqaya. Marka waxaa jirta, waxaan ka sameeyey heestan odhaah ku jirta afaf badan. Waa Faransiiska, waxaa dhahdaa "Le chien aboie, la caravane passe." Aydu waciyayaan, safarkuna wuu soconaya.
Laakiin ayadii waan ka bedelay oo bani aadam baan la hadlayay, magaranaysa, ama ka hadlayay, waxaan ku bedelay nacabku ha iska ciyaan. Marka waxay la hadlaysaa cid kasta oo ama odhaahdaasi waxay ka hadashaa cid kasta oo aad yasayso ra'yigeeda ama afkaarteeda. Marka ha ciyaan baa la idhaha, caynka awrta u giija oo carrigeenna hayaasha.
Dhinaca fanka horta adiga maxaa kugu dhaliyey?
Aniga waxa igu dhaliyay ma garanayo. Waan waxa la u malinayaa in lagu dhasho fanka, lala dhasho, because anoo yar oo aad yar ilaa dee aan korayey, ilaa waktigii aan geli doono fanka, waan iska jeclaa fanka. Oo anigu Jabuuti baan iskoolka dhigan jiray. Marka iskoolkayagaasi marka la xidhayo, kii hooseeyo kii dhexaaba, waxaan ku qaadi jiray af Soomaaliga. Marka iskoolka la xidhayo, fermeture scolaire baa la dhahdaa, sanadka dugsiyeedka la xidhayo, waxaa la qaban jiray xaflado. Marka xafladahaasi waxaan ku heesi jiray heesaha af Soomaaliga. Marka wuu igu jiray, waan iska jeclaa. Dabadeedna tartan baan ka qayb galay 87-kii, la odhan jiray rencontre culturel ama kulan dhaqameed, kulanka dhaqanka ee tartan buu ahaa lagu dhalinyaro lala rabay. Caydaruus Cabdi Ibrahim oon halka ka salaamayo iyo Idris Cigaale way igu dhiiriyeen. Markii koox la samayn jiray, koox la oranayay, la oran jiray Afarta Maris, Cat Maris baa la oran jiray, oo Jabuuti la oranayay. Waan jeclaa, waxaan rabay in ubax bay haayeen Jabuuti markaa, laakiin familiga iga reebay, waa la ii diiday berigaas oo dee amar baan haysan oo. Laakiin markii dambe weynaaday, Idris iyo Caydaruus Cabdi Ibrahim ayaa igu dhiiriyey. Markaasaan ka qayb galay tartanka, 87-kii baan galay.
Fanaaniin badan oo fanka muddo dheer kusoo jiray, marka dambe waxay yidhaahaanay weynaadaan, fankii waan ka toobad keennay, dhinacii aakhiraan sii soconnaa. Fanaanka maxaa u diideen intan hore inuu fanka ka baxa haddii uu khalad u arko?
Qofba waa aragtidiisa, laakiin fanku waa wax, fanku wax ballaaran. Qofku hadduu yidhaha fankaan ka baxay, dee noloshaan ka baxay weeyaan. Fanku waa noloshoo dhan, waa qaabaynta nolosha. Sida aad u sharaxdeen wax waa fan. Qalabka sida aad u kala dhigateen, maaragtay, tirigyadaasi, qalabka duubista meeshaad dhigteen, kuraasan, waa fan. Sida qof walba noloshiisa u habeeyaa waa fan. Sida uu maaragtay gurigiisa u habeeyaa waa fan. Marka fanku waa qaabinta nolosha. Laakiin hadduu qofku yidhaha heesaha waa arrin gooniya. Marka anigu waxaan u arkaa fanka wax waa hibo oo qof kasta aan u heli karin, oo waa saqaafade. Waa dad aan lahayn fan ama saqaafad lahayn maba jiraan. Marka kuwaasi dee waa shaksiyadooda, kama jawaabi karo.
Waa anigoo Betri Kosaara. Intaas ayaa waraysiga fanaanka oo koobnaa uu ku eegyahay. Sidaa iyo nabadgelyo.